Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allahuma jacalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahow naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka dhagaysanaya Raadiyo Boorame, kana daawanaya Somali Canadian TV, barnaamijka Gufaaco maanta oo ah maalin Salaasa ah, bisha August 6, 2024, waxaa maanta la magacaabay dowladda federaalka Soomaaliya 12 ambasador, laba us, waxaana magacowday dowladda federaalka Soomaaliya, oo halkan aan uga hambaliyeynayo mid ka mida oo classmatekaygiia oo ah Safiir Abiib, oo aan filayo inuu yahay nin positionka buuxin kara ah, oo aan dowladdana ugu mahadnaqayo. Waxaan barnaamijka kusoo qaadanaynaa maanta xisbiga Hilaac khilaafkiisoo kala dhex galay iyo salka waxa uu ku hayo, inaan idinka warramo xaqiiqda dhabta ah sida ay tahay, iyadoo aynu mar walba aan sheego oo aan ku celceliyo markaad hadlayso siduu Ilaahayna amray in cadaalad lagu hadlo. Ilaahayna uu leeyahay waidaa qultum, markaad wax leedihiin cadaalad in lagu hadlo. Haddaba dadka barnaamijka meel walba iga dhegaysanaya, waxaa 3 bilood in ka badan la baryayey guddoomiyihii ahaa xisbiga Hilaac, Professor Axmed Ismaaciil Samatar, ahaana musharaxa madaxweyne ee xisbiga Hilaac. Waxaan ummadda la wadaagaya, xisbiga Hilaac waxa uu leeyahay sharci, bylaw, guddi fulin, guddi dhexe iyo madaxda ururku leeyahay. 3 bilood markii la wargeliyey ee uu brofeseerku jawaab bixin waayey, mar dambe ayuu wuxuu go'aansaday inuu yimaad haddana noqdo, dabadeetana uu sheego in uu xisbigii Hilaac aanu doorashadii ka qayb galin. Dadka barnaamijka dhegaysanaya, in badan waxaa carabka lagu dhufanayaa oo lagu celcelinayaa in brofesorka in lagu khaldamay ama lagu khaldamay ay tahay. Maaha. Waxaa rabaa dadka i dhegaysanaya, gartan waxaa lagu jiray 4 cisho magaalada Hargeysa. Waxaa la fadhiyey guriga Doctor Bayle oo ah nin ay isku hayb yihiin Professor Samatar. Ninka kale ee Abiib Xaamud Jibriil waxa uu yahay nimanka owneriska xisbiga, weliba ninka ugu badan ee xisbiga dhaqaalaha gashaday ee ownerka uu yahay, una yeedhay Professor Axmed Ismaaciil Samatar si ay halgankan u wada galaan. Dadka barnaamijka meel walba ka dhegaysanaya, dadka in badan waxaan ogeynay waxay u haystaan in professeerka lagu khaldamay, sidii gabadhii xisbiga u hiilinaysay maalintii hore aan ku khaldamay, aan iyadoon ogeyn owneriskii ku sheegtay dad shaaha usoo shushubayay, which is wax khalada ay tahay. Waxaanu halkan khaladka ka caddaynaynaa, xisbiga waxa uu leeyahay bylaw, xisbigu wuxuu leeyahay taageerayaal kala duwan. 3 bilood brofeseerka waa la baryayey, mar walba wuu imanayey, wax jawaaba ma siinaynin. Markii dambena wuxuu go'aansaday in uu yiraahdo ma gelay. Haddaba dadka barnaamijka meel walba ka dhegaysanaya, garay laba qof kama wada qusliso. Waxaa la fadhiistay bishii August 4teedii guri ku yaala magaalada Hargeysa oo odayaasha dhaqanka ee beesha Maxad Case fadhiisteen. Brofeseerku goobjoog buu ka ahaa, suldaanku goobjoog buu ka ahaa, inta kale ee garta loo qaadayna goobjoog bay ahayd. Waxaan ummadda la wadaagay, oday ka mid ah waxaa iskugu yimiday oo gacanta u taagay 12 qof, 13 bay ahaayeen, 12 qof baa go'aankii isku raacay. Hal oday oo odaygaasi Xoojo la yidhaahdo, oo odaygii maalintii dhaweyd hadlayay keligii ayaa diiday gartii. Dadka barnaamijka dhegaysanayana waxaan rabaa inay idin ogaataan, mujtamaca Ilaahay abuuray kelmadda dulmi waxay leedahay laba macno: xadgudub iyo gardarro. In badan siyaasadda Somaliland in la iska indhatira maaha. Beesha reer Maxamed, weliba ilmo Xaamud Jibriil, qayb weyn bay ka yihiin. Waxaad ogtihiin in marka khilaaf siyaasadeed soo kala dhex galo xisbiga Kulmiye laga tago, Muuse uu rabo wuxuu rababa inuu sameeyo, inuu adeegsanayo kuwo kale oo qolooyinkaas ku erdeynayo. Axmed Ismaaciil Samatarna wuxuu la mid yahay dadka loo isticmaalayo In xisbiga Wadani dadkii ka qayb geli lahaa oo dadkii mulkiilayaasha lahay ay ku biiri lahaayeen si khilaaf looga dhex gala. Waa waxaan ugu yeedhay oy dad badan inay ogaadaan u baahan, political slave baa ku dhacay aqoon-yahanadii iyo siyaasiyiintii beesha Gadabuursi. Waxaad arkaysaan ninkii shalay lalahaa faqashtii baad ahayd, waa Daahir Rayaale Kaahin. Maanta gaadhiga had iyo jeer wuxuu dhexda ugu jiraa oo xagga hore fuushan yahay ninka la yidhaha maxay ina Buuni, ninka dadka caaya ee wasiirka ah ayaa had iyo jeer wada, waa si loo ilaaliyo. Waxaa kaloo arkaysaan Saajin wixii uu ku yidhi Muuse Biixi ka dheere ree Awdalay. Muuse wuxuu caddaystay inuu Gadabuursi madaxa isku geliyo, inuu ka faa'iidaysto inta uu caqligiisu uu siin karana uu kaga ciyaaro qaar badan. Laakiin brofeseerkii dhannaabaa kolba mar loo yeedhaa, sii noqonaya, soo noqonaya. Horey waxay ahayd maahmaah jirtay reerka Bahabara Boqol la yidhaah buro reer dalal. Waxaanu ku ceebaynaynana maaha, sababto ah ree Bahabara Boqol nin wanaagsan iyo nin fiicanba way leeyihin. Cabdillaahi Xaashi Habiibo ka hadlaya ee aad arkaysaan. Doctor Bailey waa ninka aad arkaysaa mashaariicda iyo wanaagga iyo waxa uu qabanayo. Marka magacu wax Xaamud bixiyey maaha, buro reer dalal horey u baxdo, Bahabara Boqol bay ku baxday. Waxaase u sheegaya dadka, waxaan rabnaa in loo hiiliyo had iyo jeer xaqa oo ah xisbigan waa iyo mulkiiluhu, waa iyo guddoomiyuhu, inay dadku ogaadaan. Guddoomiyaha xisbigu iminka waxa weeyaan Abiib Xaamud Jibriil, musharaxa xisbiga Hilaacna waa Professor Axmed Saacid Samatar, hadduu rabo iyo haddaanu rabinba. Iminka Muuse u yeedhay, dhowaan uu hadli doonaa, laakiin wax mancaynay samaynaysa male. Waxaana dadka u sheegayaa aqoontu afka qalaad miya. Waa Prof Xaamud Suldaan Cali Cilmi, tafaqatiraha Radio Boorame, Somali Clan TV.